بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa Axmed. Waxaan sii wadanaynaa darsigii Calculus one. Cinwaankan qaadanayna wuxuu yahay cinwaankan meesha noogu qoran ee ah limit of linear function. Okay, linear function saan ognaa, linear functionku waa daala khatiya, carabiga saasaa lagu dhahaa. Hadda saan aragno graafkan meesha ka muuqda, khadkan waa khad mustaqiima toosan, kana khadkan waa khad toosan oo qallooca. Khadka markuu qallooca uu sidan yahay, wuxuu leeyahay wax slope la dhaho ama mayl la yiraahdo carabiga, oo dhinacu u yar janjeera. Marka waxa mar walba aan raadinayno marka annaga hadda waxay tahay, ma raadinayno slopekiisa iyo waxaas. Waa laga yaabaa markaad calculuska gudaha usii gashay inaan aragno taas, laakiin hadda waxaan ka hadlayno oo meeshan aan ka rabno waxay tahay limitka in lasoo saaro. Hadda graafkan saan ku aragno, x mar walba dhankaanay u socotaa, sida fallaartan hadda ay tilmaamayso, a usii dhawaanaysaa. Kullama ay a u dhawaato, khadkan wuu sii soconaya, kor wuu sii socdaa, kor wuu sii soconaya. Marka x waaba garanaynaa, a ay u dhawaanaysaa oo qiimaheeda a waaye. Tan maxay noqonaysaa marka? Y-dii maxay noqonaysaa? Waato y waxay la mid tahay f of x ana la yidhi. Y-dii waxay noqonaysaa waa f iyo a, oo adaas gudaha ku jirtana ah qiimihii x. Marka waxaan raadinayna mar walba oo limitka waa kan, waa la fahmaan u malaynaya. Mar walba kanaa la raadinaya limitkiisa. Mar walba uu kan uu dhawaado, mar walba x ay u dhawaato a, y-na waxay u dhawaanaysaa a f a. Okay, tan sidaan naqaano, mar walba markaad rabto inaad soo saarto limitka kan linear function, labadan graph waa isku mid. Kanna waxaa waaye kor usii socdaa, kanna xta dhankaana kasoo dhawaanaysaa, a ay dhankan kale uga soo dhawaanaysaa. Hadda dhankan ay uga dhawaanaysay oo dhankan bidix, laakiin kan graafkan waxay uga soo dhawaanaysaa dhankan. Waa isku mid, isku siyaad u tilmaamaysa mar walba markaad tilmaamaysa limitka. Limitka mar intuu ka imanhayo iyo mar inta ka imanhayo, labadooda waxay kala sheegayaan labadan graph. Mar walba oo linear function aan soo saarayno, waxaan sameynaynaa waa ku bedelaysaa qiimaha x lagu siiyey, waa direct ugu bedelaysaa, substitution waxay dhahaan Ingiliishka, ama ku bedelid toosa. Waxaad ku bedelaysaa qiimihii markaasaa limitkii soo saaranaysaa. Waa tan ugu fudud marka limit la raadinayo linear functionka. Okay, marka waxaan soo sheegnay in mar walba oo linear function aad raadinaysid inaad substitution ama toos bedelitaan toos aad ku bedelanayso qiimihii x. Hadda meesha waxaana la yidhi waxaad qiimaysaa, evaluate the following limits. Marka waxaa lii siiyey, sida meeshaan aragno, meeshan waxaa liigu siiyey limit f of x oo x ay u dhowaanayso five, where f of x ay la mid tahay 3x minus one half. Ani marka maxaa laga rabaa? Mucaadaladan ama equationkan x markay u dhowaanayso five inaan limitkii soo saaro. Marka limitka f of x muxuu noqonayaa? F of x qiimihiisa waa kan, xna waxay u dhowaanaysaa five, lama yaqaano. Waa sidan isagoo graafka sidan oo kale yahay. Mathalan graafkiya sidana, ana waxaa la isiiyey keliya five in la ogyahay, laakiin lama oga meesha ay tan kale u dhowaanaysa. Limitkeeda muxuu yahay soo sheeg. Marka aniga waxaa laga rabaa limitka inaan soo saaro. Okay, saan kusoo saaraya marka? Okay, waxaan soo sheegnay in substitution ama si toos ah ugu bedelanaysid limitka mar walba. Okay, waxaan soo qaadanaya, waxaan leeyahay limit, sorry, limit x markay u dhowaanayso approaches five, f of x meeshan ka qoray qiimihiisa maxaa waaye? Waa 3x minus one half. Waxaan leeyahay 3x minus one half bracket geli, wuxuu la mid yahay. Marka hadda ku bedela, marka toos ugu bedela qiimihii. Waxaad tirahdaa marka three times five minus one half. Saan ujeedno, X meesheed waxaa ku bedelanaysaa qiimahay u dhawaanaysa, waana five. Five aa ku bedelanaysaa meesha. Marka labadan isku dhufato waa 15 laga jaray one half, waxay noqonaysaa marka 29 over 2. Calculatorka haddaad qaadato saasaa kusoo baxaysa. Waa ujeedaan, si toosaan ugu bedelaya. Mar walba oo linear function aan arko, limitkiisa toosaan ugu bedelaya. Ma iiga baahna inaan wax kale sii sameeyo iyo si kale inaan u habeeyo. Waxaan keliya sameynaya five-tan waxaan ku bedelayaa kan natiijadii oo cala tuulaan markaas helaya. Bal tan b aan fiirino. Tan waxaa la yidhi limit x waxay u dhowaanaysaa pi g of x. G of x na waxay la mid tahay, la yidhi, root three, jadri talaata. Okay, meeshan hadda waxaan arkay g of x qiimaheeda rasmiga waaba la hayaaba. Marka aniga markaan tanoo kale aan arko, waxba maskaxdeyda ma sii wareerinayo, ma sii daalinayo. Waxaan toos u leeyahay limitkan marka la raadiyo, limit x ay u dhowaanayso pi, markaas root three waxay la mid tahay isla root three ama jadri takciib. Wax meesha sii raadiyo ma limitkiiba toos waa laysiiyeyba. Marka ani limit aan raadiyo ma jirto. Toos waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay isla asagii. Shaqo kale oo aad sii samaynayso ma jirto. Okay, mithaalkan kaloo ku xigan aan fiirino. Waxaa la yidhi limit waxay u dhowaanaysaa x negative two f of x. Limit f of x mar walba raadinaya oo xna ay u dhowaanaysa negative two, where f of x ay la mid tahay three over five x plus four. Okay, maxaan sameynayaa aniga marka? Waxaan sameynayaa nafsi dariiqadii aan sameynaynay, toosaad ugu badbedelanaysaa. Mar haddaa aragto linear function ayada inay tahay mucaadalada sidan oo kale u qoran tahay, waxba maskaxdaada ma wareerinaysid, toosaad ugu bedelanaysaa. Waxaad leedahay limit x markay u dhowaanayso negative two, f of x maxay la mid tahay? Waa three over five x plus four oo lamida. Ku bedela xta meeshay ahayd, waxaa ku bedelaysaa negative two. Waxaan leeyahay three over five times negative two plus four. Maxaa soo baxaya marka? Labadan markaa isku dhufato, tan negative ay noqonaysaa. Saan aragna, negativekan haddii tan lagu dhufto waxay noqonaysaa negative six over five. Markii four lagu daro kulli waxaa isku soo baxaya 14 over five. Naga ma sii tixraacayno, waxaan oo dhan aljabra iyo waxaasa lagu soo qaataa, laakiin anaga muhiimadeena waxay tahay limitka see kusoo saaraynaa bas. Okay, tan b, tan waa nafsi sidii oo kale. Adigaba isku day, wax weyn oo farqi oo dhexeysa male tii horan soo arkaynay oo root three iyo tanba. Waxaad leedahay sidii oo kale limit. Imtixaan haddii kuugu timaado sidaanuba u qoraysaa, yani ayi wax oo iyada lamid oo kale haddaad aragto saasaad leedahay. Limit four waxay la mid tahay four. Waaba cala rule already waa la haysta cala tuul limitkii. Marka inaad sii raadiso uma baahna. Limitka waan kusoo celinayaa. Linear function haddaad aragto ama daala khatiya haddaad aragto, limitkeeda mar walba qiimihii x ay u dhowaanaysaa mucaadalada x ku bedelaysaa. Haddii meesha x oolin oo number uu yaalana, waxaad limit kaleeto ma jiro, isla kaasaa limitkeeya. Okay, kana aan soo fiirino marka. Kan theoremkan wuxuu ka hadlayaa limit laws, limitka lawyadiisa, law qawaaniinta uu leeyahay limitka. Limit lawga muxuu yahay marka? Mar asagoo limitka laysku darayo, mar la kala jarayo, mar uu leeyahay constant uu leeyahay ama number uu ka horeeyo mucaadaladii ama limitkii, mar la isku dhufanayo product uu yahay, mar uu quotient yahay uu isu qaybsan yahay, iyo maruu power leeyahay iyo fractional power, iyo maruu powerka uu yahay jajab kusuur uu yahay. Intaasaan fiirinayna. Okay, marmarka isku darka uu yahay limitka seen u qoraya marka ani waxaan helay laba limit yaa laba oo waxaan helay equationna oo labo f of x iyo g of x oo kaleetan hay la siiyey.
Markaasaa limit general la igu qoray. Marka labadan limit baan waxaan rabaa marka inaan isku daro. Seen isugu daraya? Waxaan isugu daraya qaanuunkan. Waxaan leeyahay limit x markay u dhowaanayso a. A macnaheedu waxay tahay ayi raqam, ayi number, insha Allah 1 milyan ha noqoto. X markay qiimahaas u dhowaanayso, labadooda oo kala saaraya saan sheegay. Waxaan leeyahay f of x lagu daray limit x markay u dhowaanayso a f x. Soo ma jeed? Markaan isku darayo saasaan u kala saaraya. Kadib kan limitkiisa iyo kan limitkiisa, labada lambaraan qoranayo, markaasaan isku darsanaya. Kala jarkina wax farqiga u dhexeeya male, waa isku midka. Waxaan leeyahay limit x ay u dhowaanayso a f of x minus limit x ay u dhowaanayso a g of x. Markay kala jarka tahay iyo markay isku dhufashada tahay, calaamadu ee isku darka tahay, calaamadun bay ku kala duwan yihiin. Markay wadato constant, c-dan waxay ka tarjumaysaa number. Mithaaladan waa ku arki doonaa. Markuu number uu ka horeeyo equationki, maxaa sameynaya? Limitka sidaan ooga shaqeynaya? Waxaan leeyahay marka limitka markaan qorayo, waxaan ka hormarinayaa cd oo constantiga ahayd. Markaas waxaan qorayaa limit x waxay u dhowaanaysaa a waa f of x. Markaas saasaad u qoraysaa. Kan limitkaa soo saaraysaa, markaasaad maxaad ku dhufanaysaa? Numberkii. Taasi way dhamaatay. Marka product markay tahay, way isku dhufsan tahay labadooda, maxaad samaynaysaa? Labada limidaa isku dhufanaysaa. Waxaad leedahay bracket geli, limit x ay u dhowaanayso a f of x limit x dhowaanayso a g x. Okay, markay isu qaybsan yihiinna nafsi sidaad oo kale. Waxaan leeyahay limit x dhowaanaysa a f of x loo qaybiyey limit x u dhowaanayso a g of x. Okay, markay powerka tahayna limitka gudaha gelinaysa. Mathalan hadda sidan oo tan oo kale waxaan leeyahay limitkan gudaha gelinaya. Why limitka gudaha loo gelinaya? Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa hadda tan powerka equationka leh, sooma f of x taa leh, hadhow saad kan number usoo saarato. Mathalan meeshan waxaa waayaba 3x 3x plus 2. Hadda tan haddaad tirahdo markaasito, okay, oo square haddaad tirahdo, isku dhufasho iyo howl badan ay kaa qaadan. Laakiin markaad limitka gudaha geliso oo kan gudaha aad geliso, waxay noqonaysaa x numberkay u dhawaanaysaa ku bedelaysaa, limitkaa soo saaranaysaa. Limitka markaa soo saarato, kaasaa marka waxaa samaynaysaa isku wixii uu ahaa powerkan aad ku dhufanaysaa. Hadduu square ahaa, hadduu cube ahaa, wuxuu ahaa markaasaad ku dhufanaysaa. Saas way faa'iidada u leedahay oo loogu kala soocayo oo gudaha loo gelinaya limitka. Okay, waxaan leeyahay limit x dhawaanayso a f of x square n. N taas waxaa waaye yani ay number oo markaas ay noqonayso powerkan. Okay, midaanan wax yar ka tegay. Tan waxaa la yiri markay isu qaybsan tahay, tan hoose waa inaynan zero noqonin. Tan limitka hoose, limit x ay u dhawaanayso a g of x waa inaynan la mid ahayn zero. Hadday zero la mid noqoto, meesha waxaa noo soo baxay error. Marka waa inaan taa hoose zero la mid noqonin. Okay, tan equation tan kale ee powerka waxaan niri limitka gudaha la gelinaya. Tan oo iyadana powerka uu yahay fractionka yahay waa isku mid. Sidoo kale iyadana gudaha gelinaysaa. Waxaad leedahay limit x ay u dhawaanayso a f of x n over m, yacni waa iyadoo ah 1/2 oo kale ama 1/3 ama 1/5 ama ayi wax oo power ay noqonayso, 2/5, saas oo kale wixii fraction ah oo jajaba. Marka saan oo kale u Hesho limitka gudaha la geliy, limitkii soo saar. Kadib markaas waxaa sameysaa wixii fractionkaas ama powerkaasi uu ahaa ku samee. Natiijadii marka saasay kuugu soo baxaysaa. Okay, exampleka marka aan soo fiirino, examplekan waxaan ku dabaqaynaa qawaaniintii haddaan soo qaadanay, isku darka iyo kala jarka iyo isku dhufashada iyo isu qaybinta iyo powerka ahayd. Waxaadna ogaataa mithaaladan meesha ku qoran iyo kowdii hore, darsigii kowdii hore kuwaanaan kusoo qaadanay, mithaalada waxay ku kala duwan yihiin kan limitka aad raadinaysay, kan laakiin adi limitka diyaaru yahay, laakiin mid walba limitkeeda waa haysataa adi. Laakiin maxaa sameynaysaa? General limitka guud baa isku wada daraysaa kulligood, mid walba wuxuu ama waa kala jaraysaa ama waa isu qaybinaysaa. Waa saas, saasay ku kala duwan yihiin. Kan hadda fiiri, hadda waxaa lagu yidhi suppose that the limit x markay u dhawaanayso for f of x waxay la mid tahay 7. Limitkeedii jawaa lahaaya markay x 4 u dhawaanayso, y waxay la mid tahay 7. Limitkii oo y waa 7. Marka adiga kaagama baahna inaad ka shaqaysa, laakiin hadda waxa laga rabo waxay tahay waxaad ku bedelaysaa bahashan mucadaladan lagu siiyey meesha kuu taalaad ku bedelaysaa mid walba qiimaheedii. Markaas waxaa soo saaraysaa limitkan. Ma la fahmi? Ay x 4 u dhawaanaysa mid walba, kan iyo kan iyo kan, guud ahaan muxuu noqonaya? Kaana waxay ka dhigantay aduu graph ah saasa, mid walba line walba qiimihiisi waa la helay, laakiin guud ahaan limitkii muxuu noqonayaa waaye tan waxay ku saabsan tahay. Farqiga u dhexeeya waa saas. Okay, aan shaqada galno. Marka tan koobaad waxaa la yidhi tan f of x waxay la mid tahay 7, g of x waxay la mid tahay -2, h of x waxay la mid tahay root 2. Ani marka maxaa laga rabaa? Marka formulahan intaan ku dabaqo inaan soo saaro qiimaha limitkan x markay u dhawaanayso 4 oo kulligood intoodaan labada isku darsan iyo midka ka jaranba ah. Seen u sameynaya? Marka waxaan leeyahay limit, saan soo sheegnay, mid walba limitkiisa goonida abaad siinaysaa. Hadda waan aragnaa hal limit bay haystaan, soo maha? Sidaan hadda u jeedno hal limidaa ka wada dhexeeya. Waa sidii nafsi meeshan aan kusoo arkayno kale. Limitka markuu ka wada dhexeeya, laba bahalkee yihiin oo isku darsan yihiin, maxaan sameynayna? Mid walba limitkiisa siinaysaa. Markuu ka jiray mid walba sidii oo kale sameynayna marka. Okay, waxaan leeyahay marka kan maadaama square yahay waa inaan bracket u furo, bracket ku wato. Waxaan leeyahay limit x approaches 4. Okay, kulligu wada qoro f x oo ayagoo dhan square lagu daray 4. Numberkan 4 waa kan hadday sheegeen oo kale constant waaye, waa cd booskeedu taagan yahay. Waa kan aan soo aragnay oo kale, cd booskeedu yuu taagan yahay waa kan. Marka adi maxaad sameynaysaa? Cda banaankaad uga bixinaysaa, 4 banaankaan bixinaya. Kadib maxaan qoranayaa limitka? Waxaan leeyahay limit x u dhawaanayso 4 f of x minus kana 3d sidii cd oo kale way banaanka uga bixi, c limit x u dhawaanayso 4 g of x. Okay, waa sidaan mid walba marka qiimaheeda ku bedel adoon wax kala samaynin. Kan limitkiisii waan haystay oo waa kana, wuxuu yahay waa root 2, sooma? Waxaan leeyahay marka square bracket ka fur, root 2 oo la square root geliyay plus 4 times limitka kan waan haystaa, f of x waa 7 minus 3, limitka g of x waan haystaa waa -2. Okay, right. Marka maxaan sameynayaa? Marka waxaan sameynayaa kan waxaan mucaadalad caadiga qof walba oo aljabra ama soo qaatay wuu garanaya. Kan rootkan iyo twoda squarekan way isla baxayaan, because maxaa yeelay kan wuxuu u qormayaa sidaan adoo u qortay oo kale, adoo yiri oo kale waa 2 1 over 2 oo kulligood markaas si square garays, square root garays. Saan ognahay, tiro korka ka saaran tiro kale haddii lasii square root gareeyo ama mathalan intaba xataa saddex ay tahay, waxaa isku dhufsamaya kan iyo kan isku dhufsamaya.
Hadda kan annaga booska labo noo joogaa, soo ma? Meeshan wuxuu noogu joogo waa labo. Okay, half haddii lagu dhufto laba, maxaa soo baxay? Labadaana isla baxay, meesha halaa soo haray. Marka two waa marka two oo powerkeedu uu yahay one waayo wax soo haray. Markaas maxay noqonaysaa? Saasay iskula cancelmayaan labadan, kan iyo kan waa isla baxayaan. Meesha maxay soo harayay? Two. Mar walba haddaad aragto waxyaabo sidaan oo kaleeta, saasay isku noqonayaan. Even hadday intay three tahay, kan waxay noqon lahayd 1/3, saasoo kale powerkeeda guud noqon lahayd. Markaasaad calculator kaga shaqeynaysaa, waxay kuusoo baxaa meesha ku qoranaysa. Plus four haddii toddoba lagu dhufto waa 28, 28 minus labadan minus, minuskan iyo minuskan haddii laisku dhufto maxay noqonayaan? Plus. Markaas wuxuu noqonayaa plus six. Natiijada ugu dambeysa marka waxay tahay, intaan haddaa isku dardarto, calculatorka soo qaadato, waxay noqonaysaa waa 36. Limitka guud ee saddexdan marka la isku soo dardaro, xna ay u dhowaanayso four, waa 36. Ma la fahmay hadda? Kaas equationa lagu siinaya kii koowaad ee meeshan aan kusoo aragnay. Equationka marka lagu siiya, waxa lagu dhahaya waxaa soo saartaa limitkan f of x marka x u dhowaanayso numberkaas, markaasaa natiijada soo saaraysa. Amaa kan waa limidyo jiray, waa isku soo wada dartay iyo wixii iska jarmay, markaasa waxaa soo saartay general limitki ama limitkooda guud markay x u dhowaanaysay four. Waxayna la mid yihiin isku darkooda iyo kala jarkooda kuwaan, waxay la mid yihiin 36. Ma la fahmay? Waxaan raacanayna waa qaanuunkii aan hadda soo sheegaynay, qawaaniintii haddaan soo sheegaynay. Okay, kan ku xigo waa ayadoo isu qaybsan nafsi sidii kuwaan unbaa qaadanaysaa, qiimayaasha aad ku bedelaysaa, nafsi dariiqadii aad raacaysaa. Tan limitka mid walba limitkiisa siinaysaa. Waxaad leedahay limit f of x, x markay u dhowaanayso four, laga jaray limit g of x, x markay u dhowaanayso four, loo qaybiyey limit x approach four ay u dhowaanayso four hx. Okay, mar walba yusaawidaas ama equalta iska qoro, buundooyinkay kugu saacidaysaa. Yacni waxay ka dhigaysaa shaqo fiican oo si fiican oo nin yaqaano oo kale uu qabtay. Okay, tan marka mid walba ku badbedela. Marka tan limitkan muxuu yahay? Wuxuu la mid yahay waa seven minus minus two. Marka tan iska fiiri, inta badan waxa laysku khaldo markaa wax ka shaqeynaysa waxaa waaye minuska oo lagugu qoro meesha lagu siiyey iyo numberka minuska uu wato waa inaad kala og tahay. Ha isku khaldin minuska numberka lagu siiyey uu wato iyo minuska formulaha lagu siiyey, labadooda waa inay ku kala soocan yihiin. Markaasaa isku dhufanaysaa, kadibaa markaas wixii oo calaamadaha kusoo baxad ku shaqeynaysaa, laakiin marka hore waa inay ku kala socnaadaan. Kan waa root two. Maxaa soo baxaya marka tan haddii labadan laisku dhufto, minus iyo minus haddii laisku dhufto waa plus. Haddii lagu daro labana meeqay noqonaysaa? Waa seven. Haddii lagu darana meeqay noqonaysaa? Waa nine. Okay, waa nine over root two. Inta badan tan sidan laguma daayo, waxaa la sameeyaa si aad u sii yaryareyso xisaabta, si oo clear aad uga sii dhigato, labada dhinac waxaa lagu dhuftaa root two, kor iyo hoos. Rootka meeshuu yaallaa kor iyo hoos lagu dhufto. Hadduu kor ku yaallo, hoos waxa uusa root olin, maba usii baahnid inaad kasii shaqaysid. Marka waxaad leedahay root two kora iyo root two hoos. Waxaan ognahay laba root haddii laysku dhufto oo isku mida, waxaa soo baxayo nambarkii gudaha ku jiray. Mar walba maskaxda taas ku hay: laba root oo isku mida haddii laysku dhufto, waxaa soo baxayo nambarkii gudaha ku jiray. Marka meeshan waxay noqonaysaa kan, laakiin kan haddii lagu dhufto tiro root wadatay iyo tiro kale haddii laisku dhufto, way isku garab qormayaan, waa laisku garab qoraa over two. Markaas natiijadii noogu dambeysay limitkaas nala yiri soo raadi oo soo sheeg limitkii, wuxuu noqonayaa natiijadan noo soo baxday. Okay, mithaalkan kale bal asagana waa nafsi sidii haddoo kale.
Wax farqiga u dhexeeya male, waa isku mid, isku dhow yihiin, qiimayaashan baa kala duwan bas. Sidii oo kalena uga shaqeynaynaa. Waxaan leeyahay limit x waxay u dhawaanaysaa pi. Kii hore waxay u dhawaanaysay four, laakiin kan waxay u dhawaanaysaa pi. Kan laakiin fiiri, kii hore markaan soo arkayna square ahaa, kan laakiin waa cube, waa takciib. Minus six limit x waxay u dhawaanaysaa pi f of x, sorry, kan ku qor hx f of x plus root limitkii geli marka f x. Limitkan wuxuu u dhawaanayaa mar walba x waxay u dhawaanaysaa mar walba pi. Okay, saas markaan u qorto, mar walba marka qiimihii mid walba ku bedela. Marka mid walba qiimihiisi waa nafsi dariiqadii haddaan soo maraynay. Qiimaheeda waa three cube oo cube root three ah oo iyadana cube laga jaray six. Limitkan f of x na maxaa waaye? Waa one half lagu daray kan. Limitkan gudihiisu muxuu yahay? Isagana waa five. Rootkan aniga waxaa lii siiyey formula ahaan, wax ka khuseeya malaadi, laakiin waa inaad ku qorto siduu ahaa, waa inaad u qorto hadaad laakiin rootka ka tagto oo limit x approaches pi f g of x aa qorto, sidan u qorto, hadhowna five ku bedesha, khalad waayo, natiijadii kusoo baxayda khalad ay noqonaysa. Waa inaad rootka qorto, limitka gudihii wixii formulihii sidii lagu siiyey, laakiin gudaha waxaad gelinaysa waa inay noqoto mid walba qiimihiisa midka wuxuu lamid ah waa inay noqoto. Okay, tan sida nafsi tiyo kaleeto waay tii hadda ayaan sameynayna. Kan iyo kan, kan wuxuu u qormayaa sidii aan hadda sheegayno kale u qormaya. Wuxuu u qormayaa intaan ku sheegaya, wuxuu u qormayaa three over one over two, one over three, waa saas. Markaasa waxaa leeyahay haddana kulligood baa cube ah ama takciib ah. Okay, marka labadan laysku dhufto, kan iyo kana isla baxay, meesha maxaa soo haraya? Three. Weligaa maskaxda ku haya haddaa aragto waxyaabaha sidaan oo kaleeta, kan iyo kan hadday isku mid yihiin waa isla baxayaan. Meesha maxaa kuu soo haraya? Nambarkii keligiis oo gudaha rootka ku jiray. Inta hadday five tahay, intana five tahay, labadooda waa isla baxayaan, three. Hadday laakiin ay midan two tahay, tanna three tahay, waa isu qaybsamayaan. Mathalan hadda inta two ka dhig, intana three waa. Meesha waxay noqonaysaa marka three one over, so waxay noqonaysaa, sorry, three over two. Ma la fahmi? Kan kana kor aadaya waa two over three. Yes, saasay noqonaysaa. Kan hoosuu maraya, kan kor u aadaya, mar walba saasay noqonaysaa. Hadda laakiin maadaama kan iyo kan ay isku mid yihiin oo labadaba three iyo three ay yihiin, waxay noqonaysaa marka labadooda waa isla baxayaan. Marka three iyo three, rootkan iyo rootkan cubeka waa isla tagayaan. Meesha waxaa kusoo haraya number three laga jaray tan iyo half iyo six haddii laisku dhufto, waxa soo baxaya waa taqaanaan, waa three plus root five. Sidiisa u qoranaysaa, wax muhiimad weyna ma jirto oon hadda rootkaas usii furfurto. Weligaa waxyaabahan markaa ka shaqeynaysid limityada oo imtixaamankaa ku jirtid, shaqada ha isku sii badanin natiijada rootyada iyo waxyaabaha waqtiga dheer sii qaadana, ilaa tii haddaan soo marayno oo labadan root hoos uu yahay oo ku dhufanaysa maahane, kuwan kale sidooda u qor, waxba ha isku sii daalin. Okay, meeshan waxaan aragnaa plus three iyo negative three. Maxay noqonayaan? Labadooda way isla baxayaan. Labadooda maxay noqonayaan? Isla baxayaan. Meesha maxaa soo haray? Root five. Limitkii marka muxuu noqonayaa? Kulligood markaan isku soo wada dardaray, root five. Okay, tanna marka balan fiirina iyadana. Limitkan waa nafsi sidii hadaayoo kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meeshii minus ahayd unbay tan plus laga dhigay. Marka waxaan leeyahay limit x wuxuu dhawaanaysaa pi f of x plus limit x wuxuu dhawaanaysaa pi g x over limit x u dhawaanayso pi hx.
Okay, saan soo sheegnay, sorry, mar walba ha ka hilmaamintan. Waxay la mid tahay tan qiimaheeda ku bedel. Tan qiimaheeda saan ognahay waa one half lagu daray g-da qiimaheeda waa five loo qaybiyey tan qiimaheedana waa ka cube three root three ama jadri takciib talaata. Okay, maxaan sameynaya marka? Dee caadi waa shaqadii caadigood sidii looga shaqeynayo looga shaqeynaysaa. Korkan haddii laisku soo dardaro, labadan haddii laisku daro, maxaa soo baxay? Waa 11 over 2. So saas maaha, because waxay noqonaysaa two. Tan markii two lagu dhufto five waa 10, halka lagu daray waa 11. Okay, loo qaybiyey kan, sooma? Okay, sidan kagama tegaysid, waa sii yaraynaysaa. Maxaa samaynaysaa? Tan twodan hoos taalo, twodan hoostaani tegi kartaa, soo ma? Waxaan leeyahay marka waxay noqonaysaa waa 11, oops, sorry, waxay noqonaysaa 11 over 2 root three three. Tan mar walba aniga haddaan saas uga fogeynaya iska ilaali adiga, waxaa la rabaa inaa u dhoweyso ay hoosta kaga jirto. Oo cube waayo mar walba maaha three gooni uga baxsan maaha. Haddaad xoogaa ka fogeyso waxaa loo qaadanaya inay tahay three oo ka fog. Mar walba waa inay saas korka uga saarnaato. Marka natiijada kuugu dambeysa maxay noqonaysaa? Waa two lagu dhuftay jadri takciib talaata ama cube root three. Okay, natiijada noo soo baxday saasay noqonaysaa. Waan shuma ku celinaya mar kale. Limityadan already limitkii waa la helay, mid walba limit gooniyuu leeyahay, laakiin maxaa la sameeyey? Waa laisku soo dardaray, limitkii guud baa marka la helay. Saasaa kulli intaan shaqadan aan kasoo shaqeynayna looga soo shaqeeyay, iyada oo la raacayo formuladan, mid walba formuladiisan limitka lowgiisa la raacayo ayaa natiijooyinkan lagu soo saaray. Marka insha Allahu caawa darsigan intaasaan ku ekeysanaynaa. Kan kale noogu xiga wuxuu noqon doonaa, Ilaahay idinkii, polynomial, yacni markii equationka uu powerkiisa uu weyn yahay ama powerkiisa uu badan yahay, mutacadidat alxuduud af carabiga lagu dhahaa, kaasaa noogu xogi doona insha Allah. Caawa laakiin intaasaan ku joojisanaynaa. Wixii talo iyo tusaale iyo khalad iyo wax walba ood aragto hoos iigu soo qor. Aadaad noo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.